Ilaa dhammaad. Waxa kale oo aynu u mahadnaqaynaa dhammaanba dadka halkan isugu yimi, inagoo doonayna dhammaanteen madax xubnihii golaha wasiirada ee joogay, xubnaha golayaasha xeerdejinta, madaxweyne ku-xigeenkii oo joogay imika laakiin shaqo u baxay, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kaleba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta keliya waxaynu u nimi inaynu u hambaliyeyno ardayda ka qalinjabisay iyo waalidiintooda oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo dhammaanteen iyo dalkeennaba kii ina anfaca ee wanaag inoo soo kordhiya. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan aan kaga faa'iidaysto fursaddan. Markaynu qalinjabinno ee aynu wax baranno, waxbarashadu ma dhammaato, waa tii la sheegay, laakiin waa inay nolosheenna wax ku soo kordhiso. Nolosheenna waa inay wax ku soo kordhiso oo aynu cilmi baadhis wixii aynu barannay aynu cilmi baadhis ku samayno. Waxaa qoladii jaamacadda dee hadalkii yara dhex gashee, waxaynu doonaynaa inaynu cilmi baadhis samayno oo aad ku samaysaan nabadgelyada, maxaa wuxu dhimaya, maxaa wuxu dhimay. Tacliinteedu waa inay ku soo kordhiso shaqa abuurka, waa inay ku soo kordhiso cilaaqaadka dadka iyo bulshada sidee loo wanaajinayaa, oo aynaan ka sheekaynuun wixii ay ka sheekayn jireen dadkii aan fursadda u helin inay wax bartaan. Qofka mutacalinka waa inay muuqaalkiisa ka muuqato tacliintu, waa inay hadalkiisa ka muuqato, cibaadadaada iyo alla kacabsigaaga waa inay tacliintu wax ku soo kordhiso. Waxaan doonayaa oo kale halka inaan kaga faa'iidaysto.
Wasiir, maamulayaashii baanu
Maasha Allah, hay hay iska bartay. Waxay yidhahdeen maamulayaashii oo qalin jabiyaanu nahay, markaa waan iskaa barbar taaganaye. Waaya, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaynu nidhaahno ka injineerinka bartayna guryaheenna sida loo dhisay iyo waddooyinkeenna cilmi baadhis ha ku sameeyo, ka computer science dhigtayna social media sidaynu uga faa'iidaysano, positive inay tahay iyo negative tahay, iyo technology nolosheenna quseeyaha inoo soo kordhiyo. Ka waxbarashada bartayna, kuliyadda waxbarashada ka baxayna, waxbarashadeenna cilmi baadhis ha ku sameeyo. Sidan aynu u soconnaynu carruurta waxu barnaa sidii saxda ahayd miyay tahay? Nolosha oo dhammi imika cilmi baadhis bay ku socotaa. Waxaa jira waddamada qaarkood waxay saadaalin ku sameeyaan oo cilmi baadhis ku sameeyaan 500 ee sannee soo socda maxaa suuqa adduunyada qabsanaya ee dhaqaalaha. Dabeetana cilmi baadhistaasi waxay u soo saarto bay shirkado u samaystaan, aqoontoodana ku jiheeyaan. Marka waxaynu u baahanay inay tacliinteennu dee inoo soo kordhiso wax. Waxaa kaloo doonayaa inaan halka kaga faa'iidaysto, qalinjabinta way fiican tahay inaynu xaflad u qabanno, laakiin xafladihii waxaa la moodaa in la xaddaafiyey. Wuxuu hadday xaddaafaanna dee ujeeddadii bay ka leexanayaan. Haddii qoys dayara oo inan ama inan u qalinjabinayso, maalinta qalinjabinta hadday $500 kharashkeedu uu kalifo oo aanu karayn, ilmi yaraana uu ka khajilo ardaydii kale oo waxaa gashan oo gawaadhida ku sawirtay oo waxaa soo samaystay inuu ka qayb galo, miyaanay noqonayn inuu iskaga hadho ama uu hooyadii ku yidhaahdo ama aabbihii yidhaahdo lacag ii soo amaaho? Jaamacadaha waxaan ka codsanayaa baasha ha lagu soo celiyo qalinjabintu siday tahay oo dee inamadu waxay ka caban jireen marka la yidhaahdo war maxaad la guursan weyday, waxay odhan jireen guurkiibaa qaaligaroobay. Dee imika jaamacaddii baaba ka sii daran, guurkii iyo jaamacaduba hadday qaaligaroobaanna dee sidee la yeelayaa? Waxaa kaloo doonayaa 37 jaamacadood baa jira. Haddii la yidhaahdo madaxda waddanka oo dhammi 37-ka qalinjabinood ha ka soo qayb galaan, wakhtigii la shaqaynayay in badan waxaa qaadanaysa. Marka la yeedhay halkan aan imaaday 4 saacadood aan fadhiyo, dee ma tegi karayo ilaa ay jaamacaddii ay fasaxdo. Marka waxaan leeyahay si aynu waddanka ugu shaqayno jaamacaddaa ku filan qalinjabinta. Ee fadlan labadaaba inaga daaya baashaa la buunbuuninaya kharashka ceelkaa tegaysa.
Iyo ilaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkii oo la odhanayo jaamacad walba kaalay, 37 jaamacadood qalinjabintooda oo weliba qaarkood 2 cisho ay u baahan yihiin oo socdaala. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu taana eegno. Waxaan ku soo koobayaa, saaka waxaan daawaday war nin Muqdisho jooga uu sheegayuu leeyahay shir jaamacadaha Soomaalida Muqdisho loogu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco. Saddexdoodiiba markaan weydiiyeen idhi niyow shirkaasi muxuu ahaa, waxay igu yidhaahdeen ma jirto, mana ogin, meelu ka dhacayna waruma hayno. Marka dadka madaxda ee waddamadaynu jaarka dhahayna waxaanu leenahay, war dee jaamacado way shiri karaane, hadday Hargeysa ku shirayaan, hadday Jigjiga ku shirayaanba iyo hadday Addisababa ku shirayaanba dee, laakiin yaan war aan jirin la samaynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.